Heelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta toddobaadkan, barnaamijka fanka iyo sugaanta waxaa inoogu marti ah oo barnaamijka aanu sugaantiisa ku wareysan doonaa Cabdilaahi Cabdi Cali Ciise oo lagu naaneyso Cabdilaahi Dheere. Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay bahda telefishinka qaranka Somaliland ee halkan barnaamijyadeeda kasoo gudbisay iyo wararka. Waa nin wariye ah, balse dhanka kalena ah hal abuur iyo fanaan iyo qaybta fanka oo markii hore uu ku xididaystay oo uu ahaan jiray. Marka waa nin fara badan. Imika wuxuu inoo matelayaa kaalintii qaybtii fanka oo aynu ka wareysan doono khibradiisa fanka, suugaantiisa iyo heeso badan oo Cabdilaahi uu leeyahay, dad badan oo kamida bulshadu ay u yaqaanaan, in badanna aanay u aqoon. Barnaamijka insha Allah ay ku baran doonaan haddii Eeba uu raalli uu ka noqdo. Cabdilaahi horta haddii aynu si guud mara aynu sameyno, kasoko wariyanimadiisa, waa nin hal abuura oo ereyada sameeya, laxamada sidoo kale sameeya, qaybta jiliinka aada ugu fiican oo udubdhexaad u ahaa barnaamijyadii iyo kooxihii uu la soo shaqayn jiray, heesaanimaduna ay mararka qaar u qarsoon tahay. Cabdilaahi, kusoo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay, Mubaarak Cabdi Yuusuf. Waa run, horta markan la yidhaahdo weriyayaasha iyo fanaaniinta waxaad moodaa isku baha. Markii hore fankaan ku shaqayn jiray. Fankuna waa wacyigelin, warbaahinta laftigeeduna qayb ka mida inteeda badanba waa wacyigelin. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Markaan wacyigelintaa loogu dambaysin waa soo horreysin lahaa, maadaama heeso, gabayo, suugaan, buraanbur, xataa tafsiirka qur-aanka ee sheekhu uu sheegay waa wacyigelin, oo qaarna ay samaha kugu hagayaan, qaar dhaqanka kugu hagayaan, qaar nabadda kugu hagayaan, qaar wadaniyadda kugu hagayaan. Mubaarak, waad mahadsan tahay. Cabdilaahi Cabdi Cali waa odaygan hor fadhiya. Sanadkii toddobaataniyadii ku dhashay Hargeysa. Dugsiga hoose dhexe waxaan kaga baxay Quracdheer iyo Guryasamo. Secondary school waxaan ku dhamaystay farsamada gacanta Hargeysa, qaybta CTC da. Aduu sanadihii 88-dii ayay aduu waxbarashadii isula dhammaadeen. Waa tii la qaxay dalka markii lagu soo noqday. 91-dii markii la joogay, waxaan dalka markii lasoo galay wuxuun baa jiray military, police iyo asluub, oo dowladaha hoose iyo immigrationada iyo waxaasoo dhan waxay ahaayeen ay way buuxsameen. Deetana kuwa hore joogay ilaa imtixaan laga qaado oo la kala daadiyo may soconhayn. Aniga bangiga oo kale siitisa maadaama ka baxay aan tagay dowladaha hoose, waxaa la imtixaan baa laga qaadaya, hadda kuwii joogay baaba badh la daadinaya. Waxaa nagu kaliftay inaan military iyo asluub iyo police aanu kala doorano.
Saddex ciidan qaran.
Saddex ciidan qaran oo markaa la aasaasayey oo 93-yadii. Militarigaanu tagnay marka. Militariga markii aanu tagnay, Waxa weeyaan sagaashan iyo ciidanka markii la aasaasay qaranka 93-dii.
Waa imsadii? Saddexdii.
Ha, waxa aanu samaynay kooxda la yidhahdo Gaashaan ee militariga. Rag badan oo nool iyo rag badan oo dhintay ayaa ila aasaasay. Siciid Kuriya hadda ka jooga raggaas, nin Maxamed Alaala Aara la odhan jiray Hambo oo dhintay, Meecaad baa isna jiray, Maxamuud Faahiine la odhan jiray. Way badnaayeen hablaha Salme Ciise iyo Amane Ciise oo yarayd oo imka joogta. Dad badan baanu xilligaa ku aasaasnay, Cabdicasiis Shabaan, adu waan badnay, Canabay Jeex, Nuura Xasan Bonga oo Allah naxariistee dhintay, Xasan Kabanlihii weynaa. Markii aanu meesha militariga dhisnay, Madheeraan lagu shubay, Madheeraan loogu talagalay markaa ciidamadii markaa 6000 oo la geeyey meesha oo in Cigaal asaasiyey, bal inuu hadhow tolaha laba kala qaybiyo, police military loo qaybiyo, horta bal qoryaha dadkan laga dhigo la geeyo si aanay usoo habqabin oonay tuulooyinka iyo magaalooyinka u imanin, Dacar Budhuq dhulka ugu soo habqabin, inaan meesha ku hayno. Waxay noqotay inaan toddobaadkiiba hal mar aan barnaamij yar aan qaca uga siino oon meesha ku madadaalino, oo teendhooyin macallimiintu leeyihin baa nagana teendhooyin oo lagu ag dhisay, si markaasi macallimiintuna ay subaxii gaarsiskii wixii u baraan, annaguna habeenkii madadaaliya caweys, si ay meeshii ugu nagaadaan oo aanay dee liqaadii waxbay u baahanay aanay soo midhaqshaanlayn oo aanay tuulooyinkii usoo hangagaarin ayaan halkaa Barnaamij ha aan ugu xidhno, ugu hayno.
Meesha way ku xiran yihiin. Idina waa kula xidhan.
Waan kula xidhnayno. Halkaa heese wacyigelina baanu ka sii dayn jirnay, waan uga hees jirnay, waan uga jiri jirnay. Halkaas horta kusoo haftabaxnay fankayga xoogiisi. Markii dambe dib baan usoo laabanay Xasan Yunis Habane. Dib baa haddana 900 ee militariga ahaa ee ugu horreeyey baa haddana Darweyne lagu shubay. Halkaasaanu haddana kooxda Xasan Yunis noo diray. Markii aanu halkaa muddo joognay, aanu meesha ku haynay tababarka 9-kii bilood wala dhamaysan, dib baa naloo soo celiyey taliska biliiskaanu nimi.
Ina shaqa la qabsaday marka. Markuu ina shaqa la qabsaday ayuu yidhi, fanaaniinta nin kasta qori ayaan ka doonaya, ninka kabankiisa isagoo siteyn qorigiisana wato, ninka isagoo qolada dhismaha hadduu yahay malqacadiisa wata, inuu wixii wato, magaranaysaa, qorigiisa. Deetana waxaan ku qoriga nabadaan nugu siinaaye. Qorigii dhacayay masaludii kabana iyo simbiliiji iyo organa iyo waxbaanu siinaa iyo boonkayaal. Kadib horta badh naga mida intii badnay intaanu soo gurnay baanu bilayska ayaanu nimi.
ayaa timaada Waay, waa imsadii?
Waxa weeyaan 1998. Cilmi Kabaal baa haystaa, Allahu naxariista. Taliska guud ee biliisku waa tubataariyada halka imika CID du ay gasho. Markaa waxaanu nahay koox bileysa militarigoona laga soo rugseeyey, booliskaanu doonay inaanu gallo. Wuxuu yidhi taliska guud ee laga furayo Hargeyska ilaa dibadiisa ruwaayad macquula haddii aa keentaan oo bileyska u cuntanta, sarjoogala idinku qaramaynaya. 3 maalmood baana kaalay munaasabadda. Waanu isu tagnay. Waxaa nugu soo biirtay koox markaa Jigjiga ka timi, Axmed Salaabaan Bidowatay. Waxaa ka mid ah Ibraahim Bilic, ila dhimato, Amna Calaab Kor la yidhaah, nin imika joogo isagana baamboyda ku biiray ayaa isna jiro, Kalgacal la yidhaah. Way badnaayeen iyo qoladeedii hore joogto, Maxamed Alaala arrin la yidhaha Hambo, abwaan ahaayo, reer Booramo ahaayo, Allahu naxariista, dhintay oo aad u murti badnaa, jilaana ahaa. Aniga, Canaba Jeex, Nuura Xasan Boonge, waxbaanu isbiirbiirsanay. Ruwaayad waxaan dhignay la yidhaahdo Raja Weeye Adduunku Runa Waa Ta Dambaysa.
Runa waa ta dambaysa.
Marka waxay ka hadlaysay wax waliba maanta inay yabyab yihiin.
Bilow yihiin.
Bilow yihiin. Ruwaayaddaa waxaan ka xasuusta ruwaayaddii askarta ciidanka biliiska iyagoo 40 qaata laana 80-ka looga dhigay.
Waay, loo kordhiyay mushaar.
Loo kordhiyay mushaarka. Markaa waxaan matelay ina Falis Cali Shabiin la yidhaha inuu ku jirtay, Allahu naxariisto.
Allahu naxariista.
Markaa Falis baa waxay keenaysaa carruurta xerada. Waxay leedahay, iga qabsoo carruurtaadii, waa kuwa leh. Markaasuu leeyahay, xabib, maxaa dhacay? Soo 40-kii ku dha soo dhiibay mushaharka ahaaye xeroo dhan tuug baa nagu meereysanaya, aduguna xeradaad gaar ka haysay, annaga yaa nalaalay marka xadugu xerada ilaalinayso. Markaasuu leeyahay, dee ciidanka awlihii qaranka ayaa ku jiray, maxaase tiri 40-kaa soo dhiibtayna ma iskuulkii baan ku bixiyaa, ma tamaandhadii baan siiyaa, ma aqalka kiradiisaan ku bixiyaa, ma iskuulkii ciyaalkaan ku bixiya, halkaan ku kufeeya, ciyaalkaagana xerada ku hayso, garaamkana xerada ugu kari. Dabadeetana halkaa marka marsu madaxweyne, Allahu naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa alkacaya. Wuxuu leeyahay, horta inantaa ciyaalka xerada keentay, maanta laga bilaabo 40-kii 40 kalaa idinku daray, ciyaalkii dib u celi.
80 baa laga dhigay.
80 baa laga dhigay. Kooxdayda waxay noqotay waa nimankii mushaharkaba Kordhiyey.
kordhiyey.
Ruwaadda heesaheedii waxaan ka xasuustaaye hees la yidhaha Cajab. Waxay ka hadlaysay qof macnaha Somaliland canaadi karaa inaanu jirin. Cajab waa cajiib, cajab iyo cajiib iyo colol aan isma ognahay. Waa calaamadii able cid la duusiyayo ciiddoodu hodan tahay. Cuud waanu haynaa, carrana waanu joognaa, cuduudi waata nagu taal, cilmi waa naqaanaa, caqli waa ka nagu jira, caadil baanu leenahay, cidba miyaan u baahna. Kii canaad lahaa ina cansiirinayo cirki baana kanoo daayay. Cawo iyo ayaan iyo calankaan u baahnaa, haddii caawaan helay cadib wixii soo maray ka calool samaadee, caafimaadkii aan helay cudurkii ka qaadow, cimriyaanu kaa bixin. Cuud waanu haynaa, carrana waanu joognaa, cudud waa ta nagu taal, cilmi waa naqaanaa, caqli waa ka nagu jira, caadil baanu leenahay, cidba miyaanu baahnay. Waxaa kaloo ku jirta hees munaasabadda imika sanad guurada 3da Noofembar lagu furo oo la idhaha 3da Noofembar.
Oo aad samaysay.
Oo anigu waan sameeyey. Waxaa heestaasna ay ka hadlaysay sanad guurada maalinta biliiska la sameeyey, waxay ka turjumayso. Waxay ku bilaabataa 3da Noofembar waa siraadkii iftiimee, nabad laga salgaadhee, boolis lagu sameeyey, saldhigyada la furay ee sulufkiiyo colaadii, sabigii iyo dhallaankii, salalayay jiifkiiyo sanqadhii rasaastaba, sahalkii dilkii iyo socotadii la dhici jiray kulli laga sargoyo, intoo loogu sahan tegey si weyn loogu dabar jaray. Sanad guuradeeduna sahal yaanay noqonin, Somalilaney gedigiinu sare kaca, u sare kaca, gedigiinu sacabtoon. Taariikh saldheero soconaysa dunida kala saarta sabankii balaayiyo subaxdii barwaaqaa, sagalka iyo sifaalaha ama sadarka muuqda, sansaankiisu wuxuu yahay sanad guuro nabadeed. Sumad goodirleey, please, waxay leeyihin sumad goodira. Sumad goodirleey, satrigii iyo laabtaan duco kaaga suurnay, saacaddii timaadaba saatirkii Ilaahay kuu sadburiyo abaalkaa.
Amiin.
Macnaha wax kaloon kuu hayna ma jirtee. Ilaahay oo abaalkaaga. Dee wataa gabadhu leen ciyaalka waa keenaysa xerada. Heesahaasa ka mid ahaa. Waxaa ku jirtay bilayska waa lagu wacyigelin jiray.
Wacyigelinta bilayska la wacyigelin jiray may ahayn bilaysku in iyaga la ammaano, waxay ku khaldan yihiinna waanu iftiimin jirnay. Oo fanaaniintu waxay ahaayeen bilayskana way ka turjumi jireen khaladaadkooda, Wanaagoodana, inuu bilaysku yahay adeegihii ummadda, waardiyihii ummadda, kii bilaysku kusoo hiran lahaa.
Muraayadooda.
Markaan Madheero oo keliya tagnay tababarka iyo aanu wacyigelinta siinayno, inaanu askarigu isku arkin wax dadka ka weyn oo qori sito, darees xidhan oo aanu tuqaantuqin islaanta dee itaalka daran ee Kii u gurman lahaa uu yahay.
Cadaalad darraan u falin.
Markaa waxaa ku jirtay maansooyin ay ka mid tahay dhulkan baa layidhi waxaa dhacay abaar, way ka dhoohantahay ruux haddaanu dhigan sharcigaa dhulka iyo dhaqankeenna guud, hooyoo dhaqaaq loogu dhiibo qori, waa dhabaan dhow madhan, waa dheeli socod, waa dhallaan qalbiga, muuqana dhammays, dhalashii qabiil lagu dhowraya. Isdhegaysatoy, dhoombirkaaga sido, qalinkana ha dhigin. Adoo qoriga sita wax baro oo shuruucdii haddaanad baranin iyo duruustii biliisku lahaa dee kuma dhaqmaysid.
Aad iyo aad.
Isdhegaysatoy, dhoombirkaaga sido, qalinkana ha dhicin, murti dhiiba iyo Dhadhaab iyo xaraar murti aan ka dhicin haddaan kuu dhambalay dhugmo wacan u dayo. Maanso noocaasa ayaa ka mid ahay macnaha bileyska lagu wacyigelinayo.
Aad iyo aad.
Halkaa bileyskana maanta waxaan odhan lahaa, maadaama bileyska waxaan ka tirsan tobaneeyo sano ku dhowaad, haddaan 9 sano ahayn, ilaa 2007 ilaa xilligaa 1997-dii ilaa 2006-dii u dhexaysay. Bileyska maanta markaan eego 100% maalintii horta 2006-dii bilowgeedii ayaanu ka tegey oo Nairobi qabtay. Waan horta bileysnimadii ka tegay oo aan dhoof iyo waxyaabaha u tegey. 17 sano dalka waan ka maqnaa. Iminkaan kusoo laabtay, meel wanaagsan buu bileysku maanta maraya, 90%. Waan ku faanaa, waan ka tirsanaan jiray. Askariguna dee fasaxba ma leha baa la yidhi, hadduu maanta xitaa lay baahdo xaalad degdega dee waa ku laabanayaa. Waxaa la yidhi askariga xerada marka laga fasaxo, hadduu meelaha isagoo maraya arko dee dembi dhacay ama xaafadays dilay, fasax ma lehe, markaas unbuu shaqadii hore ka gelaya. Isagoo fasax baa ku maqnaa. Imikadaa wixii aan arkay xaalada ee magaalada jirta waan xaliyaa. Anigoo macnaa dee qaybtii bileyskii muwaadinimada ka eegaya. Bileyska wuu fiican yahay maanta, meel wanaagsan buu marayaa. Hal qodob baan taliyaha ciidanka bileyska maanta kula dardaarmi lahaa. Halkaa qodob waxay tahay, ciidankeenu inta kaloo dhow ku fiican yahay. Boolisku waxaan kula dardaarmi lahaa qaabka loola dhaqmo mudaharaadada, in sida ciidanka la yidhaahdo RRU-da gaarka loogu tababaray, koox ka mida in loo tababaro habka loola dhaqmo mudaharaadada, loona qalabeeyo oo baabuurta naqaska tuurta barasharka ah, baabuurta tuurta biyaha kulul, hadday biyaha qabow soo dhaafaan, kuwa kulul tuura, kuwa gaas maaska tuura, kuwa qaata Gaashaanka dherarkooda leeg ee dhagax kasta u dul qaadan karaa, ee wadada saa isugu gudbo, waxay doon dadku ha soo tuuraan oo numa juuqin, laakiin aanay rasaasta nool nool ay naga daayaan oo dhib badan inoo keentay, oo qofka muwaadinka maanta gobolku doonaha joogay aanu inaga goyn ayaan kula dardaarmayaa.
mudaharaadada, Gaashaanka.
Ay halkaa inaga yara saxaan, tareeri fara badan loo siiyo askarta ka hortagga kacdoonnada shacabka iyo mudaharaadka, wax dhan oo la yidhahdo la sameeyo, loo qalabeeyo.
Aad iyo
Waayo qaybta dabdamiskaba shalay may jirin.
May jirin.
Maanta wataa baabuurtaste qofka daadku qaato waa ka tuubadoo tuuraya. Waar qolo noocaasaa loo baahan yahay. Intaasaan iyagana kula talin lahaa.
Inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Aad ayuu mahadsan yahay Sacad Axmed Caydiid oo qaybta farsamada ee barnaamijka ahaa. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo heed aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa hindisnaa.